Puntland u dhashay, nimankaa la adeegsanayo oo ciidanka loo diraayo oo meel walba taagan oo xoogaa sandareertada la siinaayo, waa niman reer Puntland. Nimankii noocaas ahaa hadda waxay bilaabeen, markii halkaa ay waxba ku guri waayeen oo ciidamadii waxba ku guri waayeen oo nidaamada waxba ku samayn waayeen, Nairobi bay waxay ku ururinayaan dad ilaa 30 qof meelahaasa oo hal hal Boosaaso looga qaaday. Yacni jaajuus waxa uu ku dambeeyo waa dareemaysaan. Waxaan leeyahay, inta lafihiinnu isku yaalliin oo aad dadnimo leedihiin, Puntland oo aad ku barwaaqowdeen oo ku ladan tihiin oo nin walbi 10 guri ku leeyahay oo ka lacagaystay oo isagoo hurdufoo gidaaradaa taagan uu xil ka qabtay, nimankaa waxaa samaynayaa waa nimankii waddanka xilalka ka soo qabtay oo shalay kursiga ka degay oo mid walbi saddex dowladood la shaqaynayay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarimay sida waara kaa haro. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodob waa Muqdisho iyo waxa ka jira, qodobna waa Puntland, qodobka kale waa Soomaali weyn. Muqdisho waxaa ka jira, waxaan arkayey ciidamo la geeyey Moodanboode oo waxay yihiin ciidanka la yidhaahdo Gorgor, oo yidhi waxbaanu jeegaraynaynaa, oo xeraalkaasi joogay oo nimankaas cagta la mariyey, nimanka yaryaraada duurkaa ku jiray cagta mariyeen, gurmadna waaye halkaana ku dhammaaday. Xasan marka wuxuu leeyahay ninka sidaa ciidankiisi loo gelaayo, dal baan soo xoraynayaa iyo dal baan waxu qabanayaa iyo dal baan saa yeelayaa. Allah soo hanuuniyo. Annagu wanaaggaan la jecellahay, Soomaalinimadaanu jecellahay, wanaaggaanu jecellahay, sharaftaanu jecellahay, laakiin Xasan meeshuu u socdo waa meel ummaddu ayan garanayn. Intaa markaan ku fogaan maayo, markaan Muqdisho intaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo Puntland. Puntland dagaal bay ku jidhay, Daacish bay la diridhay, buurahaasay ka diridhay, dhalinyaro nin walbana baa galay, Soomaali weyn bay isugu tagtay, dalkaa waa la xoreeyey. Puntland waxay go'aan gaadhay inaan dalkeeda cadow ayan dugsan oo kula noolaan. Waa guulaysatay, howlaha waa lasoo afjaray. Si dagaalkaa markay ku jidhay, dagaal saddexaad baa ku socday oo niman federaalka laga diray oo la yidhi ciidan qora oo ciidan ururiya oo meel halkaa istaaga oo meel walba istaaga. Dhabarkay u dhigatay oo waxaa jucuma oran oo afkeeday xiratay oo buurta iska soo xoraysay. Nimankaasi waa niman Puntland u dhashay, nimankaa la adeegsanaayo oo ciidanka loo diraayo oo meel walba taagan oo xoogaa sandareertada la siinaayo, waa niman reer Puntland. Nimankii noocaas ahaa hadda waxay bilaabeen, markii halkaa ay waxba ku guri waayeen oo ciidamadii waxba ku guri waayeen oo nidaamada waxba ku samayn waayeen, Nairobi bay waxay ku ururinayaan dad ilaa 30 qof meelahaasa oo ay leeyihiin dowlad baan dhisaynaa. Cajiib, waxaan la yaabnay, iyaguma dowlad baa? Waddanku dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, mandate buu leeyahay, madaxweyne la doortay buu leeyahay. Nimankaa noocaasi xoogaa lacagay soo qaadeen, hebel iyo hebel odhan maayo, iyagaa ismagacdha, iyagaa bannaanka imaan doona. Nimankaasi lacagtaa waxay u qaybinayaan ciyaal yaryar, waxay u qaybinayaan qolo dumara, waxay u qaybinayaan askar, waxay u qaybinayaan, waxay rabaan Puntland inay dagaal labaad ka ridaan. Nimankaasi waxay la shaqaynayaan Daacish. Nimankaa noocaasi ragga buuraha ku jira ay la shaqaynayaan. Waxaa daliil iyo caddaan u ah, haddee meel cadow ku soo duulay oo cadow ka dagaalamayo oo cadow laga xoraynayo, ninka lugta ku jiida, waxaa la yidhi waranka ninka kugu dhiftay iyo ninka kugu dhaqdhaqaajiyey kee la qaatay? Ninka kugu dhiftaa la qaatay, suu waaba kaas waa weliga kaa tegi. Ninka kugu dhaqdhaqaajiya waa dhaawaca laga bogsan. Nimankaasi nimankaa noocaasay noqdeen. Mahmaah baa jidha, waxaa la yidhi ninka dhuunto gooruu dhala yimi kaasi dhimayo dhuunu raac noqoy, guri baa la kaa dhig. Xoolaha loogu heesaa markii abaartu jidho, wiilka ka dhuunta oo barwaaqada yimaada. Ninka dhuuntay oo gooruu dhala yimi kaasi dhimayo dhuunu raac noqoy. Nimankaasi waa nimankaa dhuuni raaca.
Nimankaa markaan intaa kaga gudbo, tuulo waxay tageen reerkuu badan yahay oo Carmo la yidhaahdo oo Soomaali weyn oo dhan degto, balbalaa laga dhisay. Waxa la doorashaan ku qabanayna oo doorashadu maxay tahay? Dowlad baanu dooranayna. War dalku dowlad buu leeyahay oo madaxweynuu leeyahay oo barlamaan buu leeyahay oo wasiiruu leeyahay. Waxaa idinku dhisaysaan maxay yihiin? Nimankaasi waa bareereen. Waxay maqleen Imaaraad baa waddanka laga saaray, dowladdu waa tabardaraynaysaa, maantaa ka adag tihiin, maantaan ka xoog badannahay Puntland haddaan nahay. Odaga iyo habarta iyo gabadha lacagta haysataaba waa heegan, reer galbeed waa u heegan, Maraykan waa heegan, nin walba abaabada u furay. Nimankaa Daacishta iyo balaayada iyo cadowga la diriraya, waxaad u baahan tahay baan ku qabanaynaa baa. Nimankaa waxaanu aakhirka ay ku damaynayaan iyagoo kolay lagu qaatay oo hal hal Boosaaso looga qaaday. Yacni jaajuus waxa uu ku dameeyo waad dareemaysaan. Waxaan leeyahay inta lafihiinnu isku yaalliin oo aad dadnimo leedihiin, Puntland oo aad ku barwaaqowdeen oo ku ladan tihiin oo nin walbi 10 guri ku leeyahay oo ka lacagaystay oo isagoo urdufoo gidaaradaa taagan uu xil ka qabtay, nimankaa waxaa samaynayaa waa nimankii waddanka xilalka ka soo qabtay oo shalay kursiga ka tegey oo mid walbi saddex dowladood la shaqaynayay oo ku baraaray oo sararaa ka bararay. Wixii baa la waayey, wixii la boori jiray baa la waayey. Waxaa la rabaa in maamul iyo khalad iyo dagaal iyo carqalad iyo waxaa lagu kiciyo. Go'aan marka annagu waxaanu gaaray, aniga maadaama aan ahay suldaankii ummadda Soomaaliyeed, ninkii jaajuusan madaxa lagu dhifto, cidnayna la weydiin. Kuwaan anigu hadda waxaasoo dhan suldaankoodii baan ahay. Ninkii Puntland horotabiyeynaya oo Puntland la goynaya oo dadkaa dagaalka ku jira docfaruuraya, madaxa ku dhifta. Amarka anigaa bixiyey, nin iga dambeeyaa weydiinina. Hadal ma leh, xataa lama aasi karo, bannaankaa u tuura ha wareey. Nimankaa intaasaan leeyahay. Deni mid baan leeyahay. Deni uu dalka madaxweynaha ka tahay, maandeed baa haysataa, waa laguu doortay, cadow baa la dagaalantay, ummadoo dhan baa ku taageersan, Soomaali oo dhan baa kula socota. Waxa Soomaali gaarka ka ah oo caadaqaatayaasha oo meelaha wareegaya, silsilad lugiya gacanka geli. Warkayga ma garatay? Deni intaasaan leeyahay. Wiilasha tuutaa qaba oo buuraha xoraystay oo nin walba leh oo kiilka shanaad ka tegey oo Cawdwaaq ka tegey oo Galdogob ka tegey oo Soomaaliya ayaan ka maqnayn oo ninkii dhiigga lahaa oo dhan halkaa tegey, waxaan leeyahay ninka idin jaajuusaaya oo aan nolosha idiin rabin, guryaha kala baxo, sujuudda ka calaamadiya. Anigu nimankaa isimada dhowr jeer baan la hadlay, dhowr jeer baan wuxu sheegay. Wax wacyigu damaaqa u galaa duulka khayrka leh. Nimankaasi maanta waxba odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay dalka waa u dhalateen, dalka sidaa la yeelayo waa u dhalateen. Hadalkaa intaasaan kusoo koobaya. Wiilka guddoomiyaha ku-xigeenka Maxamed Baari, waxaa la yidhi Sumaal Baraan uma eka. Wiilkaa tuutaa qaatay isagoo guddoomiyaha oo buurihiisa xoraystay oo dalkiisa bannaystay oo hadda weli halganka ku jira oo dagaalamaya, wasiirka amniga, saraakiisha faraha badan, taliyaha ciidamada BNDF, gabdhaha quruxda badan oo sharafta leh oo burka iyo raashinka iyo hilibka la daba wada, caanaa la daba wada, hambalyo waktiga idin tabaya dalka idinkaa leh. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: ninka dhuuntada gooru dhalan yimi, kaasi dhimayo dhuurraac noqoy. Waa la isugu imaanayaa, annagaa imaanayna, odayaasha ee salaadiintaabaa imaanaya, aniga iyo nin la yidhaahdo Jeeni Cad iyo odayaal kale oo salaadiin oo wataa waa imaanaynaa. Dalka waa lagu kala baxaya. Nin jaajuusi meeshuu ka yimi lagu simi maayee, waajib ku leeyahay baa la marinaya. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: waari maysidee waana kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.